بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وإمام المتقين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. ما شاء الله، waan dhowahay adiga iyo dhegeystayaasha qiimaha qaayaha badan. Waan salaamaya sidoo kale meel kastoo ay kala joogaan dunida dacleeda iyo daafeeda. Maalinta Carafa fadliga ay leedahay ma aha fadli lasoo koobi karo. Waa maalinta ugu fadli badan maalmaha Ilaahay oo dhan. Ma jirto maalin ka fadli badan maalinta Carafo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maalin ay cadceed soo baxda maalinta ugu qiimo iyo qaayo badan waa maalinta Carafa, ayuu nabigeena calayhi salaatu sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi, soonka maalinta Carafa la soomo, dadka mu'miniinta ay soomaan, dadka aan xujayda ahayn waxaa la sunneeyaa in ay soomaan. Sidaa daraaddeed nabigeena suban sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, soonka maalinta Carafa la soomo waa maalinta sagaalaadka ee xujayda buurta Carafa ay taagan yihiin. Nabigu wuxuu yidhi, waxaan Allah ka rajaynayaa inuu noqdo kafaaro gud, micnihii Ilaahay uu ku dhaafo dembiga sanadkii hore tagay iyo dembiga sanadka soo socda. Marka waa maalin aad iyo aad qiimo badan oo 2 sano dembigooda lagu dhaafo soonkeeda qofkii sooma. Waana berito Isniinta ah haddii Ilaahay nafta nagu daayo, in oo ah sunno in la soomo oo ah sunnadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, iyo iyadoo ah bisha Carafo ee leh fadligaas aan soo sheegnay lagu dhaafayo 2 sano dembigood, sanadkii hore tagay iyo sanadka soo socda, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Hadda may maqashaa?
Waa i maqashaa, soo maaha?
Ha, waa ku maqlaa.
Aniga waa ku maqlaa.
Okay, maalinta sagaalaad oo beri ku beegan, maalinta sagaalaad oo beri ku beegan iyo maalinta 10aad oo maalinta Carafada ah, maxay ku kala duwan yihiin?
Haa, waa ku maqlaa. Waxay ku kala duwan yihiin, maalinta Carafada waa maalinta ciidda ah ee muslimiinta ay ciidayaan, yowm alciid alakbara la yidhaahdaa. Maalinta Carafo waa maalinta aan soomi doona berita ah ee soonka maalinta Carafa ee aan soo sheegnay. Waa maalinta sagaalaadka ee ay xujayda buurta Carafa ay taagan yihiin. Waxaana Allah aan ka baryayo nabigeena inuu noqdo kafaara gud soonka ay soomaan dadka aan xujayda ahayn. Dadka xujayda ahna in Ilaahay ay baryaan, gaar ahaan baryada waxay bilaabanaysaa salaada duhurka xilligeeda ay bilaabanaysaa cashiyata Carafa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, yaa malaa'ikatii unduruu haaulaa'i cibaadii. Allah subxaanahu watacaala yubaahi malaa'ikata, Ilaahay malaa'igtiisu leeyahay, ushhidukum inii qad ghafartu lahum, markhaatiyaan idinka dhigay, dembigooda waan dhaafay. Marka maalintan waa maalinta sagaalaad ee buurta Carafa la taagan yahay. Maalinta 10aadna waa maalinta ciidda oo muslimiinta ay tukanayaan ciidda, oo xujaydana ay xoolaha qalanayaan oo ay Ilaahay subxaana watacaala ugu xamdinayaan mataqaanaa fadliga weyn ee ay leedahay ciidda. Marka maalinta sagaalaad waa maalinta xujayda ay taagan yihiin buurta Carafa. Maalinta tobnaadna waa maalinta ciidda oo muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogaan ay ciidaan oo ay tukanayaan oo Ilaahay ay u xamdinayaan, ay Ilaahay ugu shukrinayaan islaamnimada iyo Ilaahay subxaana watacaala siduu ugu manaystay islaamnimada.
Waan gartay. Maxaa looga baahan yahay qofka muslimka inuu la yimaado maalinta?
Maalinta ciidda qofka muslimka waxaa looga baahan yahay inuu marka hore uu meerto.
Ciidda
Meerashadaasna waa meer. Waxaa looga baahan yahay qofka muslimka inuu ka faa'iidaysto fursadan weyn, in uu soomo oo uu Ilaahay subxaana watacaala u tadaruco, baryadana la badiyo tasbiix iyo taxmiid iyo tahliil iyo takbiir, oo loola jeedo baaqiyaat asaalixaat, waa subxaana Allah, alxamd. In salaada duhurka markuu tukado inuu Ilaahay subxaana watacaala uu baryo. Waa maalin baryo maalintaas, waa maalin baryo ilaa cadceed intay ka dhacdo. Qofkii saacad Ilaahay bari karo, qofkii 2 saac Ilaahay bari karo, qofkii nus saac Ilaahay bari karo. Waa wax allaale iyo wixii muraad aad Ilaahay ka leedahay maalinta la warsan. Sanadkii maray timaada, waa maalin baryo bacda salaati duhur ileen gobolka intuu ka dhaco intuu u dhexayso waa waqti duco oo Ilaahay la baryo oo gacmaha kor loo taago.
Waan gartay. Maalinta xigta ciidda qofkaasi maalintaas soo soomanaa isna maxaa looga baahan yahay?
Waxaa looga baahan yahay maalinta ciidda in ay farxaan oo ay dadkii udxiya gowracayna ay gowracaan. Dabcan fadliga 10-ka maalmood wuxuu bilowday bisha bilowgeedii ilaa iyo maalinta 10aad oo maalinta ciidda ayuu ku egyahay.
Fadliga nabigeenana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ma jirto maalmo camal wanaagsan la sameeyo oo ka wanaagsan maalmahan iyada. Maalin la sameeyo camal wanaagsan oo Ilaahay loogu dhowaado ma jirto oo ka wanaagsan maalmahan 10-ka, uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dadkii udxiyo gowrici doona maalinta 10aad, maalinta koobaad ayaa waxay ay haysteen inay udxiyo gowrici doonaan qofkii Ilaahay uu u dhiibay subxaana watacaala. Marka cidiyaha iyo timaha iyo iskama ay gooyeyn. Marka waxa waaye marka inay udxiyadooda, dadkii udxiyada marka niyeystay, udxiyadoodii ay gowracaan. Dabcan salaada ciidda marka la tukado kadib waa udxiyada la gowracaya. Sidoo kale in Ilaahay subxaana watacaala la baryo oo la isugu soo baxo oo meel barxada lagu tukado ayaa sunnada ah. Haddii markaas ay suuragal ahayn ama roob uu jiro mooyaane, markaas masjid waa lagu tukan karaa, laakiin ciidda waa in meel barxada lagu tukada oo la isku soo baxaa oo caruurta iyo waayeelada iyo dumarka iyo xataa hablaha yaryar la soo saaraa, oo xitaa dumarka xeedka qabo waa inay soo baxaan. Salaada ma tukanayaan, laakiin khayrkay ka qayb galayaan. In la isugu soo baxo oo Ilaahay la baryo oo Ilaahay loogu shukriyo oo loogu shukriyo Rabbi subxaana watacaala nicmada Islaamka, nicmada Islaamka Ilaahay naga dhigay Islaam oo aan naga yeelin kuwa Ilaahay keyrkiisa caabudo ee yeeshay mataqaanaa ilaah aan ilaah ahayn ilaah ka yeeshay. Tacaala Allah camaa yaquulu daalimuuna culuwan kabiira. Alxamdu lilah aladi jacalana muslimiin, alxamdu lilah aladi hadana lilislaam lowlaa an hadana Allah. Marka nicmadan Ilaahay loogu shukriyo. Sidoo kale qaraabada halkudhigyo wanaagsan la qaado, halkudhigyo wanaagsan in la qaado oo ciyaaro wanaagsan oo ciyaaro dhaqamada la ciyaaro ayaa sunnaha maalinta ciida ee 10aad.
Waan gartay. Waxaa bulshada Soomaaliyeed ku dhex nool dad aan awoodin inay uxiyo qalaan, sidoo kale aan awoodin inay damaashaadka iyo fagaarayaasha laisugu soo baxayo daruufo badan awgeed aysan u suurtagelin. Haddaba dadka wax haysta maxaa la gudboon marka halkaas ay marayso?
Waxaa la gudboon, maxaa la yidhahdaa, dadka Ilaahay subxaana watacaala uu u dhiibay in ay ka farxiyaan dadka kale walaalahooda ah ee aan masaakiinta ah ee aanan waxba haysan, si markaas ay u farxaan, leanna maalintaas waa maalin weyn. Waxaana loo baahan yahay in ay masaakiinta iyo agoonta iyo dadka tabaalaysan ay ka farxiyaan oo Ilaahay wuxuu u dhiibay ay u dhiibaan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: anfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadukum almowt, buu leeyahay Ilahay subxaana watacaala. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum, nacam, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt. Bixiya wixii aan idinku arsaaqnay, aan idiin siinay. Marka Ilaahay baa ku siiyey waxaad haysato, waxaana idiin siiyey, bixiyuu leeya Ilaahay subxaana wa tacaala, min qabli an ya'tiya axadakum almowt, intuusan midkiina mowdka u imaan ka hor bixiya wixii aan idiin siiyey. Fayaquula rabbi, qofka markuu mowdka u imaan muxuu dhihi doonaa? Lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. Ilaahayow, haddii aad dib ii dhigi lahayd wax yar, wa asadaqa wa akun min asaalixiin. Qofka saas u dhihi doonaa. Qof waliba marka nafta ay ka baxayso, dadka Ilaahay u dhiibay markaasay shalay doonaan, waxay dhihi doonaan: Rabbiyow, dib ii dhig, haddeera waxaa soo sadaqaysanaya, haddeeraan masaakiinta iyo dadka tabaalaysan ka farxinaya. Walan yu'akhir Allahu nafsan idaa jaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Ilaahayna naf ajasheeda ay gashay dib uma dhigo. Marka waxaa la gudboon intay goorgoor tahay dhammaanteed in aan dadka masaakiinta ah aan ka farxino maalinta ciidda iyo maalmaha kaleba, oo aan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu na siiyey aan sadaqaysano oo aan u gargaarno dadka tabaalaysan, gaar ahaan dadka jilcan sida agoonta iyo waayeelada iyo dadka.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kuula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.